Madaxweyne Xaaf ayaa ka dhawaajiyey wax badan maana maqneen, xoogaa yar oo kululeysi ayay ahayd. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in Galmudug ay mid tahay oo aysan laba ahayn. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka hadlaya munaasabad soo dhoweyne ah oo uu sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in uu u tanaasulay danaha Galmudug, intii uu maqnaana ay wax yar oo kululeysi ah ay ahayd. Wax badan ma aanan maqnayn, xoogaha yar oo kululeysi ayay ahayd. Saacadan laga bilaabo Galmudug waa mid, laba ma ahan. Odayga waa tanaasulay, haddana yaan la oran waa la tuuray, ayuu yiri madaxweyne Xaaf. Waxa uu sheegay in uu sii joogi doono Galmudug oo aanu Muqdisho aadi doonin, kana shaqey doono dhismaha dekadaha iyo sidoo kale jidadka, isla markaasna uu doonayo in lagu taakuleeyo. Dadaalo uu waday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo doorashadiisa khilaafka ka dhalisay ayaa ugu dambeyntii u muuqata mid soo afjari kartay Galmudugtii ku caanbaxday khilaafka iyo xasilooni darada siyaasadeed, isla markaasna uu madaxweyne Qoorqoor uu sameeyey tallaabo wanaagsan oo iskugu keenay dhammaan dhinacyadii diidana. Heesta kalena waxaan u eegaynaa xog ku aadan khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay Dani iyo Karaash iyo kulan lagu kala kacay. Wararka laga helayo madaxtooyada Puntland ayaa sheegayay in uu soo ifbaxay khilaaf u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, kaasi oo ku saleysan isku shaandheen la doonayo in lagu sameeyo golaha xukuumadda Puntland. Ila wareedyo ka gaabsaday in la shaaciyo magacyadooda ayaa dabagalka wararka oo xoogtan heshay uu sheegeen in khilaafka Dani iyo Karaash uu si gaara u khuseeyo magacaabista wasiirada ka imaanaya gobolka Sool, kuwaas oo madaxweyne ku-xigeenka uu doonayo in lagu tixgeliyo talana uu ku bixiyo magacaabistooda. Mudane Axmed Karaash ayaa doonaya in shakhsiyaadka laga soo magacaabayo gobolka Sool ay ku yimaadaan talabixintiisa, isla markaasna gobolkaasi uu doorkan saami u helo wasaarado muhiim ah oo ka miisaan weyn kuwa ay hayaan haatan ee wasiirada gobolka Sool kasoo jeeda. Xogtu waxay intaasi ku dareysaa in kulankan ay yeesheen labada nin lagu kala dhaqaaqay kadib markii madaxweyne Dani uu ka cagajiiday dalab uga yimid madaxweyne ku-xigeenka oo ka codsaday in wasaaradda arrimaha gudaha dib loogu celiyo saamiga gobolka Sool. Wasaaraddaas waxaa xilligii Cabdiweli Gaas hayay Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade oo kasoo jeeda gobolka Sool, balse waxaa haatan haya Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad oo kasoo jeeda gobolka Mudug. Sidoo kale labada dhinac ayaa isku maandhaafsan shakhsiyaadka la doonayo in laga soo magacaabo gobolada Sool iyo Ceen, waxaana mid kasta uu ku adkeysanaya go-aankiisa, taas oo dib u dhac ku keentay isku shaandheyn madaxweynuhu ku sameyn lahaa golaha wasiirada ee maamulka Puntland. Isku shaandheyntan oo la filayay in ay soo ifbaxdo saacadaha soo socda ayaa la sheegayaa in ay muddo kooban dib u dhacday, inkastoo aan la ogeyn goorta ay noqon doonto isku shaandheyntaasi. Dhanka kalena dowladda federaalka ayaa hakisay qabashada codsiyada baasaboorka. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in muddo kooban hakad ay gelisay qabashada codsiyada baasaboorka sababa la xiriira cudurka faafaya ee coronavirus. War qoraala oo kasoo baxay xafiiska hay-adda ayaa waxaa lagu sheegay in wixii ka dambeeya maalinta Talaadada ah la joojiyey howlaha bixinta baasaboorka. Sidoo kale hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa tilmaamtay in go-aankan ay qaadatay kadib markii ay sii kordheen digniinaha la xiriira fayraska corona oo soo gaaray dalka. Hay-adda ayaa sidoo kale intaasi ku dartay in ummadda Soomaaliyeed ay kusoo wargeli doonto waqtiga dib uu u bilaabanayo qabashada codsiyada baasaboorka. Digniinaha caafimaad iyo xaaladaha caabuqa corona oo saameeyey isku socodka iyo xafiisyada kala duwan ee bixiya adeegyada la xiriira bixinta baasaboorka awgiisa, hay-adda socdaalka iyo jinsaduhu waxa ay muwaadiniinteeda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ku wargelinaysaa in laga bilaabo maalinimada Talaadada ah, taariikhdu ku beegan tahay Abriil 7-deeda 2020-ka, la hakiyey qabashada codsiyada baasaboorka ilaa wargelin dambe, ayaa lagu yiri warkan kooban ee kasoo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Arrintan ayaana kusoo aadaysa iyadoo horey dowladda federaalka Soomaaliya ee u joojisay dhammaan duulimaadyada gudaha iyo kuwa caalamiga ah ee guud ahaan dalka sababa ku aadan xakameynta cudurka coronavirus, oo ilaa iyo hadda wasaaradda caafimaadka ee xaqiijisay ilaa 7 kiis oo lagu karantiilay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Isla wararkii Muqdisho ayaanu ku guda jirnaayay. Qof ku sugan Muqdisho oo aan safar dibadda ah gelinna waxaa la sheegayaa in laga helay xanuunka coronavirus. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdulaahi ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey cudurka coronavirus kadib wareysi gaara uu siiyey mid ka mid ah warbaahinta Muqdisho.
Wasiirka ayaa wareysigan ku sheegay inay hayaan kiiskii ugu horeeyay ee COVID-19, kaas oo aan ka imaanin dalka dibaddiisa. Maxamed Saciid ayaa shaaciyey in qof ku nool magaalada Muqdisho oo ah muwaadin Soomaaliyeed laga helay cudurkan, isla markaasna uu haatan ku jiro xaalad karantiil ah. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay qaataan talooyinka caafimaad si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus. Kiiskii ugu horeeyay oo gudaha ah, isla markaasna aan ka imaanin dibadda ayaan haynaa. Taas macnaheeda ma ahan in dadka ka imaanaya dibadda oo keliya ay wadaan cudurkan. Si kasta ayuu ku fidayaa. Haddii aan rabno in aan ka hortagno, waa in aanu qaadanaa talooyinka caafimaadka, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday ilaa iyo hadda tirada inta qof ay diiwaan geliyeen, isagoona ku sheegay toddoba ruux, laba ka mid ahna ay yihiin ajaanib. Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaana hoosta ka xariiqay in qof ka mid a dadkii ay hayeen uu caafimaaday kadib daryeel loo fidiyey. Wasiir Fowsiyana waxa ay ka hadashay xariga agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Bulle, ayaa la xiray, sida ay xaqiijisay wasiirka caafimaadka Fowsiyo Abikar Nuur. Fowsiyo oo warbaahinta kula hadashay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegtay in Master Bulle lagala baxay hooygiisa 4-tii Abriil sanadkan 2020-ka xilli saqdhaxaa, balse ma aysan sheegin sababta loo xiray mas-uulkan. Intii lagu guda jiray shirka jaraa'id ee wasiir Fowsiyo ayaa shaaca ka qaaday in aanan lala wadaagin sababta loo xiray, balse waxa ay ballan qaaday in ay la shaqey doonto cid kasta oo khusayso xiritaanka mas-uulkan. Wasiiradda ayaa sheegtay in xeer ilaaliyaha qaranka, hanti dhoorka iyo sidoo kale cid walba oo gacan ka geysan karta ay kala shaqey doonto soo deynta mas-uulkan. Waxa ay sheegtay in ay diyaar u tahay baaritaan waafi ah oo lagu sameeyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Ila wareedyo ku dhadhow xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo hantidhooraha guud ayaa sheegaya in agaasimaha loo haysto arrimo la xiriira musuq maasuq. Wararka ayaa intaasi ku daraya in agaasimaha la weydiinayo su-aalo la xiriira halka ay ku maqan yihiin lacagahaasi, waxaana 2 maalin ka hor hanti dhoorka guud uu baaritaan ku sameeyey xafiiska agaasimaha, taas oo soo dedejisay xarigiisa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in lacagaha maqan ay yihiin lacago loogu talagalay arrimaha caafimaadka iyo ka hortaga cudurka coronavirus oo ay bixiyeen hay-adda UN-ka. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka iyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo looga hadlay xariga agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Buulle, oo maalinkii labaad ku xiran magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabduqaadir Shariif Shiikhunana waxaa la sheegayaa in xil wasiiru doole looga magacaabay xukuumadda Kheyre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa u magacaabay guddoomiyihii hore ee baarlamanka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Shiikhuna Maye xilka wasiiru doolaha wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre ayaa lagu sheegay in Cabduqaadir Shariif Shiikhuna Maye uu noqon doono wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, isagoo bedelaya Daahir Cabdi Cabdulaahi Tictorgo oo hore xilkaasi u hayay. Cabduqaadir Shariif Shiikhuna Maye ayaa ahaa guddoomiyihii kan ka horeeyay ee baarlamanka Koonfur Galbeed, waxaana uuna dhowaan iska waayay liiska xildhibaanada Koonfur Galbeed, iyadoo xilka guddoomiyaha baarlamanka loo doortay ambasador Cali Saciid Fiqi oo hore uu ahaa isna danjiraha Soomaaliya ee Midowga Yurub. Ninkan ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ugu saameynta badnaa ee maamulka Koonfur Galbeed, laguna xasuusto kaalintii taageeridii uu siiyey dowladda federaalka xilliga doorashada Koonfur Galbeed oo uu kusoo baxay Cabdicasiis Lafta Gareen oo ahaa musharaxii ee wadata dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in uu wax ka ogaa qorshihii dowladda federaalka kusoo xirtay Mukhtaar Roobow. Abii dambe ayaanu kusii siqeynaya. Al-Shabaabna waxa ay shaacisay in ay askar ku dishay Janaale. Wararka ka imaanaya Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in saacadii lasoo dhaafay dagaal u dhexeeya dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda uu ka dhacay gudaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan oo muddo kooban socda ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab xubno ka tirsan ee weerareen deegaankaasi, kadibna uu xigay isku horimaad toosa. Ilo deegaanka ayaa dabagalka wararku uu sheegay in ay maqlayeen dhawaaqa rasaas culus oo iswidaarsadeen labada dhinac. Dhinaca kale, war ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu faahfaahiyey dagaalkaasi iyo weerarka ka horeeye. Qoraalka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi lagu dilay afar ka tirsanaa ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa lagu tababaray saldhigga Turkiga ee magaalada Muqdisho. Lama oga khasaaraha dhanka Al-Shabaab kasoo gaaray dagaalkaasi, mana jirto weli wax hadal ah.
Oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan degan, balse ciidamada militariga Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in ay dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Janaale ayaa ka mid ahayd deegaanadii ugu dambeeyey ee lagala wareegay kooxda Al-Shabaab oo muddo sanada ah ka talinaysay halkaasi.